طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، بدينا.
Waayahay, waxaad noogu bilaabaysaa magacaaga oo saddexan.
Okay. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Waxaa la dhahaa Cismaan Axmed Sabriye. Aniga waxaa ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Ku dhalatay?
Waa wada. Waxaa ku dhashay dalka hooyaday.
Magaca hooyada maxaa la dhahaa?
Maxaa laga rabaa hooyaday?
Ma minoo sheegi kartaa saan ku ogaanay identitygaaga?
Saahiro Xuseen Ismaaciil aa la dhahaa.
Okay, qabiilkaaga manoo sheegi kartaa?
Waa maamo fiican, hooyo si fiican ii soo karisay. Hal shay weligeed igama qaldin, weligeed way i dhiirigelin jirtay, tamaam, walaakin anaa isqalday, okay.
Okay, qabiilkaaga waa qoloma?
Maanta waxaa warkaan aan sheegaayo,
Qabiilkaaga waa qoloma?
Familigeyga, qabiilkeyga, cideeya.
Qadkaa ka xuna, qadka istoosi dheh.
Ka xun gadaaluu ka gaarayaa no.
Dadka aniga abga wecesla ahay.
Abgaal waa islayaa ka tah.
Qadka ma iga xun?
Okay, waa islayaa ka tahay.
Macallin Bilaw, macallin Bilaw, Ebergaab waay, Ebergaab.
Macal dhiblaa waa ahaaday macna.
Ebergaab macallin waay.
Qisadaada ii bilow marka.
Gaab ismaan gaab.
Haye, qisadaada ii bilow.
طيب، أنا qisadii horta waxay ku bilaabatay 2020-kii, marka 2019. Daahir, hal mar idiji isoo celi, internetka ma iga xun miyaa fahmi lahaa, idiji hal mar isoo celi.
Aye, internetka ka xun, internetka wifi.
Commentiga fura, commentiga loo furo dadka.
Ah, 200 oo ku tuurteen. Wow. Xalane ka soo bilow ya.
Daahir, waa idin salaamay iyo dhammaan seetihiin.
Hi-fi waa kaa qaaday.
Fiicanta aboon.
Waa fiicanay, war.
Maasha Allah, anigana waa ku fiican, alxamdulilah, iyo dhammaantiin waa idin salaamaha.
Akoonka ku daay.
Akaanka laba tamal iisoo daaya wallahi, 3 beri hadda waa haystaa.
Okay.
Cusmaan, requestiga soo gal. Ah, waa kana. Soo qabta.
I think hadda waa fiican yahay, soo maha?
Okay, waa hadda.
Markaan ku aragno wejiga afka nadiif waa furriya.
Ha, okay.
Cusmaan, koolkan iska xir, kaamiradana furo, bilaab sheekada.
Waa nin IT ah, waa IT waaye.
Okay, koolka insha Allah waxaa saaray moodkan oo iPhone sukuudka oo macnaha sleep mood miyaa ma laha.
Waninkan TikTok wuxuu cid ka taqaana ma jirto. TikTok aad buu yaqaanaa. Ku soco.
Aad تمام.
Waaya, noo bilow qisadaada.
2019-kii aa bilaabay social media, gift dhan yaa soo diray, gift way ixrinaya. 19-kii aa bilaabay Instagram aa ku bilaabay, kabacdi 20-kii TikTok aa u soo jeestay, af carabi aa ku hadli jiray. Alxamdulilah, yani waa ii kala kacday yani, tamaam, اللهم لك الحمد. Waqtigaas yani xataa waqtigaas Soomaalida live game iyo waxaas dhan ma geli, anaga waa geli jiray, carruurta waa geli jirin, okay. Alxaasil, 2022-dii waxaa rabay inaad jaamacad barto, lacag yaraa aruursaday, adiga TikTok iyo social media wax yaraa ka samaystay. Marka aniga aslan weligay waxaa jeclaay pilot inaan barto, laakiin way ii suurtageli weysay. Waxbarashada labaad aan jeclaay waxay ahayd cinema and television, okay, yani media iska dheh, tamaam. Jaamacad Turkiga ku taala, Aydin University la dhaho, oo private university ah aa xareystay, way ii soo baxday. Sanadkii waxay ahayd $4,000, okay. Jaamacada yaa bilaabay. Jaamacada waxay ahayd yani private ay ahayd. Asxaab waxaa iska bartay markaas oo xun, asxaab gaala iska bartay, okay. Marka asxaabtan 2022-dii waqti waxaa la gaaray oo birthdaygayga ah. Dabcan iyaga waxay cabi jireen alcohol, wine, whisky, waxyaaba ay cabi jireen, laakiin aniga, okay, laakiin ani ma cabi jirin, yani waa iskala socon jiray, xaafaday imaanayaan, xaafilada la sameynaa, bla bla bla, laakiin ma baroobeynin, yani waxaasoo dhan ma cabi jirin ilaa bisha laga gaaray 2020 iyo xataa saan mute-na waa saabaan isoo ucuya, maxaa sameeya? Aad iyo aad.
Iska balaagaray qofkaas.
Alxaasil.
Airplane-ka saaro. I don't know.
Inka hadaa saaro wifi maan LTE aa ii shidan.
Maya, bishaa ka wadaa, bishaa ka wadaa. Airplane-ka maan ku dhaha, bisha saara ka wadaa.
Maya. Ah, bisha saar, bisha. Bisha hadduu saara xitaa qofka hadduu uu mar uu aqbala markasta uu soo wici karaa.
Ah.
Bisha waayo.
Laakiin qofkaas iska blogaray si ku meel gaara.
Okay, hadda ma hadda si fiican codkayga si fiican mala maqlaa?
Ha ha ha.
Okay, waa qofka si ku meel gaara u blogaray.
طيب، si fiican mala maqlaa?
Haye.
طيب، si fiican hadda mala maqlayo?
Ha.
طيب، الحاصل أول حاجة midaa rabaa inaa ay iska jaahil bixiyo, idinka ka jaahil bixiyo. Waxaan ka hadlooyo wax ani igu khaas ah waaye. Qabiilkayga shuqul ma ku laho, ciddii shuqul ma ku laho, ciddii dad wadaada ka dhashay, tamaam. Walaakin qofka oo macnaha waqtigaas hawada ka baxay aniga waaye, tamaam. Taas aa ku heshiino. Ciddii waxaas oo dhan shuqul ma ku lahayn, mana ogeyn gaaladaas iskala soco, wax qof ogeyn ba ma jirto yani, okay.
Waay.
Marka ma rabi maanta yani in la dhaho dadkiisa ma ceshanin, bla bla bla.
Waay.
Haddii aabbahay ogaa lahay wuu i cesho lahay 100%, tamaam. Fa ani keliya ka hadlayaa.
Cusmaan, fiiri barnaamijka gudaha, fiiri barnaamijka gudaha u kal. Waxaana ogaataa Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay kasbatay leedahay.
Yes.
Wax kastoo adiga aa samaysay adiga unbay kugu eg tahay.
Ana
Hooyo, walaal, qabiil, waxaas dhahan ka fikirin at this moment.
shuqul ma ku laho waxaasoo dhan
Wixii dhacay baastiga nooga sheekee.
Haye, soco, sida sida sida.
Daahir abti markay wixii bartay mara habeen oo birthday, yani dhalashadii ahayd. Marka kuwan oo asxaabtan yani Spanish iyo German iyo isku jirjireen aan jaamacada ila barnaayeen. Habeenkaasaa marka waxaa la keenay alcohol anoo weligay cabin, waa iska ilaalinayay.
Qamri.
Marka waxay dhaheen yani mida wuxuu dhahooya waa kugu khasaarnay bro. Ani hadda qisada si fiican u dhageystay ilaa dhammaadkeeda, insha Allah waa igu farxi doontaa biidni alwaaxid alaxad, yani waa igu farxaysin insha Allah.
Haye.
Subscribe-ka ku xir, commentiga sii daa.
Nacam.
Haye, soco.
Dadkii marka waxay dhaheen kuwan asxaabtana waxay dhaheen marka baroobey waxaan yani fahmino yani waa baroobey shaydaana iisii qurxiyey, waa ku sii socda. Marka heer waxaa gaaray inaa maalin kasta caba, yani jaamacadii waa dayacay, midiyaha lacaga ka samaysanaya waqtigaas, walaakin lacagtii meesha laga sameynayo oo laga rabay inaa macnaha keed geliyo, jaamacadii geliyo, maca alasaf meelo xunxunay ku bixiysa lacagtaas, waxyaaba aa isticmaalay saas oo kaleeto. 2023dii bishii sagaalaad, anoo macnaha hal sana iyo bar ama miya oo wax isticmaalayo, go'aana ka gaaray inaan Soomaaliya imaado, because Soomaaliya insha Allah ma ka helaya dhahay. Fabitaali khalaas jaamacadii awalan odadii waa dayacay, wixii dhan waa dayacay, khalaas Soomaaliya iska aadaa is dhahay. Soomaaliya imaaday, wixii alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, waa waaye. Nolol nadiifa ii bilaabatay, shaqada wixii waa wata, allahuma laka alxamd. Haddana mar labaad meeyar aa saaxiibanaha Ilaahay soo hadeeya ya rabb alcaalamiin, habeen wuxuu dhahay soo bax liidaa aadaynaa camal. Marka meel oo galay wixii oo soo gatay waliyo waxaan Soomaaliya maba yaalaa waaye. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay, waaba raqiis waaye, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali ahaa jira. Haddana meeshiyaa ka bilaabay, maca alasaf anoo hal bil Soomaaliya joogo isticmaalin, meeshiyaa ka bilaabay ilaa 2024-tii, 2020. Dabcan by the way ani xanuunaa qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa, yacni hadduu igu kaco ani dhan nolosha dhan waa naca yani. Famaa baalak qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xunoo marooyaa. Alxaasil waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday, bishii afraad cafwan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay, lugtaana iga madabiinaa dhaho, madabiinaa dhaho, khalaas tashfiic.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan. Ma waa caadi, waa nolol soo mara, waa history.
Waa ka toobad keenay waxaasoo dhan, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan, waa ka toobad keenay. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego, yacni shilaa galay, lugaa iga jabtay. Marka isbitaalaa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugti marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay, waa ku laabtay. 2024 bishii 12aada la gaaray, aniga oo macnaha khalaas yani si kasta a sameeye waa iska dhaafi waaye. Go'aan yani waxaa qaatay, طبعا alcoholka laba xaalad oo kuu samayn karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka kuu ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid waaw jawi waaye, waa fiican ya, maasha Allah waaye, laakiin haddii aa addicted ku noqotid hoosuu ku geynaa meeshii oo dopaminkaasi lahay, dopaminka kaa yareynaa, depressionkia ugu kacsan, alcohol aa cabooyaa, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xalli karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay, habeen Isniinay ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hamar ku bixaysid, yani lala xataa cabayo inta ii taale xarfiyan anoo TikTok, subxaan Allah, yani oh sorry, ka hor Dadaa bartay, dad oo macnaha yani wax yar bidix ah, okay. Waxaa bilaabay inaad tinta jilicsado.
Waxaa baratay, dhegayso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomaluud dad aha baratay.
Si saxa u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Gacan bidix qoomaluudaas barateen, soco. Adi qoomaluudaas baratay, waa haya informationka, soco haye.
Wadda adi ana macnaha 100% ma dhihi kari hebel saas waay, hebel saas waay.
Soco adi, ha baqin, ha baqin, ha baqin, jooji cabsida, soco.
طيب الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الأخير لا dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego لأن beri Ilaahay wuu soo hadeey karaa, فبالتالي أنا xaraam inaa
Maya, soco, tanayba hado ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badan qaabka tinta loo jilicsado sigiigeen bla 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 bla. Okay, waa ka sii dhacay, wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana ugula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kaleeto. Ha, daqiiqa, one minute.
Ma wakaas hatee familigaa soo wacaya cunug, waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahan, hatuu rabo magac yuu sheegin, caadi maxaa qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin, howshaada wado dhameyso, just laaf ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Oh my God, wallahi wadnaha xanuunayo. Bismillah.
Waxaan watay wax dhacay waaye, wuuna ka toobad keenay at this moment. Inuu ka hadlana asaga xataa caafimaad ay u tahay psychology ahaan, maskax ahaan.
Laakiin wuxuunay ku sameeyeen ogow.
Asaga maa lagu sameeyey mise asaa sameeyey?
Asay ku sameeyeen.
Waa haysaa sooma informationka?
Okay,
Waxaas in laga hadlo waa muhiim sidii ummadda kale iyo dhalinyarada
maskaxdiisa xataa.
Tiim Ashrafow noqday, tiim Ashrafow noqday, ta kaloo caana oo magacyadooda sheegi doonaa.
kale loo badbaadiyo.
Ah, rag kaloo caanaha jiro badan waa hayaa listii. Marka wixii dhacayaan rabaa inuu nooga sheekeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah.
Wiilka asaa dhagaha loo laabo miya? Asaa inuu wax dhagaha u laabo loo maleynayo qisada marka hore.
Adiga dhegalaabkan ay kaaga dhigtahay tahay.
Hadda waa la soo weeraray. Hadda waa la soo weeraray.
War Daahir dee ama wiilka ma taqaannaa?
Soo weerar qisada inuu dhammaystiraa la tiidaano.
Wiilka ama la dafayba gebigiisiba ila kaamiradan wuu xiray moogta, xoogaa muudna waa galay.
Okay, back. Waxaan duqa waxyaabahaas dhan sheegin, laakiin waxaa dhahay anaa marka yani طيب waxaa sameynaa waxa la dhaho tashfiir, okay, tashfiir waxaa la dhahaa waa fahamsan yani secret waxyaaba ku hadla, okay. الحاصل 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 ما أبغى أبغى أبغى.
Ciidan maa ku yimid? Haye, haye.
طيب وفي صدق أنا ودانا.
Ciidan waa u imaanaya laba xal isweydiin mayso.
المهم daahiro ani teeda ka hadlaa marka dadkaas shuqul ma kuliya calaa ayi xaal. المهم wixii marka yani addicted ku noqday yani habeen habeenada ka mid ah waxaa isku diyaariyay yani khalaas inaa noloshan isdhaafsiiyo because khalaas wado walba yani way iga xiran tahay, okay. Marka subxaan Allah, habeen isniina ahayd, wallahi si fiican aan u xasuustaa intaa fadhiyey anoo macnaha taleefankaasaan ugu soo socdo, waxaa ii soo baxay fadl suurat albaqara iyo macnaha fadligay leedahay, tamaam. Niyahow Cismaanow, muddo quraan ma aqrin, muddo ma dukanin, ma barobeysaa yani fadliga ee leedahay suurat albaqara? Macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas dhafsiiyaba, okay, tamaam. Anoo muddo quraan qaban.
Habeenkaas inaa isdishaartaa adiga marka.
Nacam, iwa, laano qaas noloshiyaa ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaa isu diyaariso.
Suga akoonkii horta ka bilaaba, akoonkaa ka bilaabay permanently yaa siiyey, delete nihaa'i yaa siiyey, لأنه waxaa rabay fikirka yani waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay Qof iyo ku ogaanin saasay ahayd.
Permanent delete.
Ayib, habeenkaas saas markay noqotay qur-aana qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. Dabcan awal xaaja ani carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, qur'aana soo qabsaday, suurat albaqara aqriyey. Aday maka aqriyey 20, hal juz camal, hal juz camal taqriiban maka aqriyey. Waxaa dareemay, uqsum biaayaat illah, Daahiro, wixii 3dii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar ka tegay, saasaan dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaadii subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, lanno yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, 90-ka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariya baa iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba wuxuu dhahay diyaar ahay. Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudiyana qabaa, Saciid Zahraniya la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, niyo saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr, xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tagay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warkan waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallaahi mugdiyaa ka baxay, waciza jalaalillah. Waxaa kuu soo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabto dadkan waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaa barto, community cusubaa rabaa inaa barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system, computer, gaming, yani ani waxaa streamer ahay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay markaa baxo kaargoogaas iigay iisoo dad, lacag ma haystay hadda, 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey alaabtii oo ku yaacay, alaabtii waxay gaadaysay $15,000, yani wixii aan ku shaqaysan jirta oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga isaaray, zaa'ida u xanaaqay. Markuu balowg isaadaaba, subxaan Allah, markaasaaba haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo wuu ku laabana cala tuul, wuu raadina hore farxadoo ka raadina. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka, lana hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkay way ii dhamaadeen. Maanta soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaagay TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlooyo, Daahir, waxay dheheen markaa kow $100 camal oo kusoo dhacday, markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa walata anoo miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray.
Xataa inuu ban saaran yahay miya, wax saasa iisoo baxa, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta shamuuda
Ku laabo sheekada qoomuluud, ku laabo nimanka qoomuluudka ah.
Aniga nimankaas hadda aabahina ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay, tamaam. Aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay, okay? Ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa, saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2004 bisha 10aad miya meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka
Aslan runta haddii laga hadlo asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Maraa xataa yani xasuustaa waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miya, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga iyo Bilaal Bulshaawi inaad wada hadashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Aya noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo gana dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo, haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Maanta Xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana madabi alxaasil
Si kale udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta ay kuga weli aad u fiican yahay waxbarashada markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican ay kugiisa u fiican yahay tahay aniga.
Alxamdulilah.
Masooyin badan
Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas arta qodobkan aan dilno.
Naam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta? So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, gruupkaas markaa fiiriso, imise qofood oo caana oo dowladda ku jira oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, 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 da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني horta adiga halaka
Dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caanaa ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan. xataa fiiri maybe waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaa runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Marka hadlaayo, marka sheegi. Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdin meeqo imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Ha igelin dahay.
Aniga fiiri, gruubaad ku biirtay.
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Number Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma afduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga waxaa tahay qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Daahir Soomaaliya oo dhan waa miinaysantaha, saaxiib.
Meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaah waraa ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaaya iyo kamintiyada xun ka taaya caadi. Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaa 7 8.
I can't. The next fear, I don't know, 100%, I don't know, because todoba bilood.
You not even, you don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. اسفهنو أنا ممكن هل qof le بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال qof fiican waay laa شغل ما كل dadkaas بلال ما بس la socdaan بلال si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani because brand uu leeyahay waa isla shaqeyn jirnay.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri, adiga isbebedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya
Aniga sheeg wax kuma dhihin.
Sheegayo ku leeyahay.
Fiiri, waraysiga adiga qof kala waraysanaya tahay Cusmaan.
War xataa fiiri taa xataa
Cusmaan Sabri, qof kala waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha, qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
hay Hooyaday aa live-ka dhegeysanaysa dhiba u gaarsiin karaa aabbayaa dhegeysanaya you know.
Waa oga, waa ku fahamsan, anaa ku fahamsanahay. Anu psychology anaa ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri,
Aniga dhib waa soo maray صراحة runta haddaa ka hadla.
aniga waa ku ogaa dhibkaa soo martay, okay.
Ah.
Laakiin aniga waraysiga aniga aan wado, anoo anshaxa ilaalinayo, anoo qalbiga waalidka ilaalinayo, anoo amnigaaga ilaalinayo, sida loo qaado waraysigaan aqaanaa, professional ah.
Haye.
Laakiin ha isku day inaan waraysiga dhan afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah
Adiga taada way adag tahay.
Fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysanaya intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho okay okay, macquul maaha.
Ani intee joogaa horta su'aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fair horta waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa tago maakino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga riski buu ku gelinaya.
Waa igelidoo sax xarfiyan xataa fiiri mawduuc anaga risk weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa macallin dhulaawaatee?
Wallahi adiga waxay wax ay qabanaya ma laha wallahi.
War yaa ka baqayniyo? Xaqa ku aadin.
Wajiga ilaahay eegaas diligaada wax ii
Ammaankaaga Daahiraa sugaa.
Xaqa ku
Cusman, Cusman,
qabanaya ma laha.
aadiniyo, cid wax kaa qaadi karta male, nin waa islaatee.
Cusman, dhegeyso. Hal mar u kaadi Cusman.
No, of course, maya, maya, dhiiqa xun waaye, no, no.
Cusman, dhegeyso, waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan ammaankaagana sugno. Waxa waa ciidan xataa waa dhegeyso horta.
War wallahi bilaa aabbahay xataa ima ballan qaadi karaa ku dhahay. Intee u socdaa adiga?
Waa kuu ballan qaadaynaa, fiiri, xataa hataa Daahir ammaankaaga qaadaya mas'uuliyaddaas askar iyo ciidan.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Daahir Xamar ma jooga ya cami Daahir markuu Xamar imaado insha Allah markaas macquul waaye.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso Cusmaan, waxaan rabaa inaan ogaado marka la isu tegaayo oo gruupkaas aad ku biirtay, marka la isu tegaayo maxaafadaad?
Daahir Ah, ah. Mm. No, ani fiiri, ani runta ka hadla taba ani hal qof lee ka aqaan bas. Wala ma sheegay sheegay waa kaas abi xasan yahay. Okay, Daahir waa ka degaa tamam magac ma sheegayo qofna ma sheegayo. Sorry, sorry, sorry.
May, waxaan ku weydiiyey kaliya marka la isu tegaayo ma guri baa la isugu tegi jiray mise hotel?
Odayga maxaa ballan ugu qaban weysaa
Jaab wuu noo sheegay inuu Bilaal Bulshaawi yahay tiimkan iyo Ashraf, haddana markiiba waa bedelay.
ninkan? Ma waana la soo wacooyaa midda kalena.
Xataa dhibkiisa xataa dhibaa ku dhacay, dhibkii xataa ma sheegoyo dee, maxaa qaldan?
An laakiin aan laakiin dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taa aan hoys jirin umaysan.
Waa
Weligii ma rumaysan,
mm,
weligii ma rumaysan.